Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Xayse. Waa saacadaan isla wadaag jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalada ka mid yihiin bariga gobolka Sanaagaaga loo yaqaano Jidali. Maanta waxaa lagu qabtay rag ay ciidamada Somaliland gacanta ku dhigeen. Sidee? Barnaamijkeena ayaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka ah xukuumadda Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan waxay soo saareen war ku saabsan xisbiga Kaah, waana warkaa yaabin doonaa. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado. Markab hubsiday oo Turkiga ka yimi ayaa xeebaha Puntland lagu afduubtay isagoo Soomaaliya u siday. Barnaamijkeena ayuu iyana qayb ka yahay haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka oo kale dagaalkii wasiirka gaashaandhigga iyo ina Muraad dhex maray, xaggee natiijadiisii kusoo dhammaatay? Barnaamijkeena ayay qayb ka tahay haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, haddaad nagu cusub tahay dee nagu soo biir oo asxaabtayda ka mid noqo. Halkaa marka aynu marinayno waxaynu isu dadbaynaa inta samaha jecel ee wanaagga jecel. Masaajidkii aynu wadnay badankiisa waanu ku farxalan, halkoo yaroo qabyo ah nadiifin. Yaa masaajid nadiifiyey? Yaa guriga Ilaahay xaadhay? Intii wax gashtay maaha, yaa xaadhay? Hadda dee lacalaa kuwii wax gashaday waa ka qayb. Waxay maanta farxad u tahay xaqiiqatan qolyihii guriga wax soo gashtay ee Ilaahay wax amaahsaday ee aan anana soo gudbinay ee nagaa jiibay. Waxay wadna gabax ku tahay kuwii nagu oran jiray oo miyaanu dhammaan, oo masaajidka maad ka daysaa, oo maad joojisaa. Waxaa aflagaadadaa kuwii noo geysan jiray ayaan suuqa ka mari kari weynay. Haddaba wallaah ayaa maanta hoogay oo halaagmay. Waxay xaqiiqatan farxad u tahay aan la soo koobi karin qolyihii xagga Ilaahay wax gashtay ee wax amaahsaday. Aynu eegno haddii Eebba ogolaado xaaladaas ay culimadii inoo soo dirtay. Xaaladda aynu eegno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Waa kaynu ka soconnay ilaa seeskiisii, ilaa haddii xumaayo dhexdhexaadii, ilaa maanta halku marayo. Maasha Allah, meel wanaagsan, meel wanaagsan buu maraya. Waa dhammaad. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda, mahadda hore Ilaah baa leh, inoo hawl, inoo sakhiray, inoo hawl yareeyey, inoo fududeeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahadda labaad iyo mahadinta labaad waxaan u bogaadinaynaa dadkii wax gashaday masaajidka Masjid Nuur Badweyn, wax gashaday wax badan iyo wax yar badan wax gashaday, lab iyo dhadigba. Waan u mahadin celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa. Ta saddexaad waxaan aad u mahadinaynaa oo aan u ducaynaynaa wiilasha saxaafadda ee meel kasta caalamka horgeeyey ee shanta qaar adduunka ka riday warkaa masaajidka Masjid Nuur Badweyn. Ilaahay idina ka shaasa siiyo. Waxaan leenahay intii codka kaga qayb qaadatay, intii lacag adduunka kaga qayb qaadatay, intii shar kaga qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyana beed wanaagsan jannada hagu sameeyo, beed wanaagsan Ilahay jannada hagu sameeyo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa kaloo jirta maanta waad u aragtaan kol iyo dar iyo hoos waa aragtaan. Alxamdulilah, meel fiican maraya. Waxoogayga xaalxaalka ah masaajidku intii soconay waan yar. Bishii shanaad 15-keedii bulkeedkaan wadnay, dhagaxaan wadnay. Waad aragtay muddo yar buu ku dhismay. Ilaahay ka sokow fidaynta, Ilaahay ka sokow sakhirkala ka sokow, muslimiinta muxsiniinta baa hawshaa noo furdiyey oo nagala qayb qaatay oo halkaa maanta keenay. Walaalayaal, meel wanaagsan bay maraysaa. Walaalayaal, waxaan leenahay nala nadiifiya xagga nadaafadda iyo xaalxaalka. Intaasaan ku hadhay, intaa nagala qayb qaata. Waana salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda masaajid xaaladeena ayaynu sii wadi doonaa haddii Eebba ogolaado, iyo wararka aan xagga horeyda kula wadaagay ayaynu sii wadi doonaa haddii Eebba ogolaadee. Maarayaha wadooyinka ee qaranka Somaliland ayaa wuxuu ku dhawaaqay in xisbiga Kaah lagala noqdo yacniga aqoonsiga xisbinimo, lagu bedelo xisbigii kusoo xigay oo hoosee noqonaya. Waxaynu hore u ogeyn in looga yeedhay saraakiil ka tirsan xisbiga Kaah sirdoonka, aanayse tegin. Waxaa dadku isweydiinaya, qaskuma xukuumaddu ka imaanayaa? Ma wadamo dee dad shisheeyna soo galay? Dalku miyuu walaaqan yahay? Haa, maya. Waxaa inoo bedelay waxaan la qabanayn in laysku raro. Bulshadana yaab iyo dhabanahays iyo fajac ay ku noqotay iyana. Wixii yimaadaaba wixii kale ka weyne. Weli arrintaa xisbiga Kaah kama dabijeeqin.
Ama kama hadlin, se waxaa siyaabo kala duwan ula kala cararay bulshada reer Somaliland iyo inta siyaasadda indhaha ku haysa. Hadda waa tahaye, markaynu halkaa ka tagno aynu isu dadabno haddii Eebba ogolaado xeebaha maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sheegayaa markab hub la gurguuranayay oo dowladda Soomaaliya u waday oo Turkiga ka yimi in xeebaha lagu afduubtay. Waana markabkii saddexaad ee Turki leeyahay ee halkaa lagu afduubto. Arrimihii burcadeed badeed soo laba kacleeya, wixii qalooc wadana cadho Ilaahay baa ku kacda. Waxaanu ogeyn marka aynu ka hadlayno ummadda reer Somaliland iyo qaranka jiritaankiisa iyo yaalidii ku ah in Turkigu rugniga koobaad ahaa. Waxaa ku socda sawaariikhdii dee aynu dee garanayno inteena iimaanka leh. Tan waxay halis ku tahay dowladda federaalka ee Xasan hor fadhiyo meesha maran ayay xaqiiqatan halis ku tahay. Waxay kaloo halis ku tahay Turkiga laftiisa. Waxaa hore loo ogaa oo aan dee qarsoonayn Turkiga iyo Bakistan iyo nidaamkaas inay isgaashaanbuur noqdeen, waxyaabahaasoo kalena isu gaashaanbuursadeen. Turkiga laftiisa arrintan waxbaa kaga imaanaya, walow iminka fargabad buu ku jiraa Turkigu, waxyaaba badan baa ku wajahan, ama ha noqoto nimankii Yuhuudda xagga iyo malaa Iiraan, waxba waa la marsiin waa. Aynu soo noqonno haddii Eebba ogolaado, waxaanu ku noqonaynaa gobolka Sanaag. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saarto, barnaamijka sii sheer garayso, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biirto, asxaabtayda ka mid noqoto. Intaas waa taa deegaanka Jiidali oo aad garanaysaan, waa halkii dagaaladii Kaadi Weyne iyo halkaas ay ka dhici jireen ee beryo laysku mutay, berigii weerarka Ceerigaabo la tijaabinayey. Dabeedna xaaladdaas waxay ku dambeysay ama ay noqotay in niman laga soo diro xaggan. Dee dagaalka isaga ku noqon mayno, laakiin waxaanu ku noqonaynaa bal maanta iyo arrintan taagan. Waxaa la sheegayaa in halkaa laga soo diray niman saraakiilah oo isku sheegaya oo nimanka dee waqooyi bari aad taqaanin ay soo direen, dabeedna loo soo diray aaggaa inay ciidamo ka qoraan. Hawshaas ayaa indhoweedba ka socotay, waa abaabul ciidan iyo nidaamka. Waxaa arrintan isweydiinaya dad badan baa maskaxdoodu isweydiinaysaa, yaa ciidankan maalgelinaya, yaa dabada ka wada? Soomaaliya iskaga tag, dowlado shisheeyaa arrintan gacanta ku haya oo wada oo dabada ka riixaya oo ku dhaqaalo bixinaya oo ku wakti bixinaya oo ku khubro bixinaya, oo waa wax xaqiiqoo la ogyahay. Hadday Somaliland tahay iyo hadday inta afka Soomaaliga ku hadashay siyaasadda u dhundalashaba tahay. Ugu dambeyntii aynu hadalkeena soo gogobine, deegaankaas ayay indhoweedba iyo deegaanada ku xeeran ayaa indhoweedba hawshaa laga waday. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka iyo militariga laftiisa waa laga war helay. Dee xukuumaddu arrintaa waxbaa laga qabta, gacanta lagu dhiga raggaa, Cergaabaana loo soo gudbiyey iyagoo maxaabiis. Haddee xaaladdaas marka ay halkaa marayso, ma noqon kartaa baa laleeyahay inay horseedo dagaalo ka dhaca gobolka Sanaag? Oo gobolka Sanaag waa col jooga iyo col eeganaya, waana kii dagnaan laga helo. Laakiin war wax yaalay way jibinaysaa, deetana ma jirto. Ninkii seexda uu Siciid dibi dhalay. Yacniga Ceerigaabo marka aan saa leeyahay, Ceerigaabo ma aha meel nabad u seexata lagu joogo, dhexdeeda waa lagu jooga, laakiin dee colka eeganaya halkaa markuu soo taagan yahay dagnaan ka helo waa soo gelaya, ha laga feejignaado kaa. Saas ayaynu leenahay haddii Eebba ogolaado. Waxaynu isu dadbaynaa, waxaynu ogeyn wasiirka gaashaandhigga iyo ninkii Maxamed Muraad iyadoo dagaal ku dhex maray xagga baraha bulshada ah magaalada Burco, iyagoo labaduba jooga dagaal baa dhex maray aan waxba la isula haran, waxna la isu reeban. Dagaalkaas wuxuu ku dambeeyey 7 gool iyo dee 0 ama hal gool, ma waxba lama dhalin xaggan, laakiin 7 ayaa loogu shubay tiimkii wasiirka iyo xagga dowladda iyo meesha. Bisababeyn markay tahay, hadalkii shalay uu ku hadlay maayirku wuxuu ahaa hadal xaqiiqatan aada u qara weyn oo aada u xaqiiq ah. Waxaanu ahaa hadal wax badan dugsanaya oo wax badan xoqaya. Waxaanu ahaa wax dadka Burco iyo deegaanada bariga oo xagga dowladda ka yar aradan nabar dacar badan ku kicinaya. Xaqiiqatan marka laga hadlayo weeye, ee marka la hamranayo maaha dee.
Hamrasho markaan ku leeyahay, yacniga dad baa iyagoo xaqiiqda og aan sheegi karin, laakiin war bahasha ku dhinta oo sheegta oo aad halkaasay wad gardarooni, halkaasay waa saxan tahay, dee saa wax u kala tilmaama baan leeyahay. Alxaasil iyo alqasdi, marka loo yimaado halkaa dagaalkaa iyo halkaa aynu kusii kaxayno, halkaa 7-0kaasaa lagu kala badiyey. Xaggan ina Muraad baa 7-0 ku badiyey, maadaamuu xaqiiqda ag maray ama istaagayba. Waxaa la arkayay xalay odayaal ina Muraad la hayba oo iyagu meelo kale carabka geliyey. Aniguse arrintaa geli maayo ee waxaan ka hadlayaa mas-uulka iyo ninkan mucaaradka ah ee xisbiga Kulmiye ka soo jeeda. Afkaariyan ama siyaasiyan waxaa laga kala hanweynaantu waa caynka. Xaqiiqatan ina Muraad buunbuunin maayo anigu, laakiin war wuxuu leeyahay ee qabtaa dee sheegaya. Waa nin wax iska celin kara, wax dhicin kara, wax boobi kara, waxna dili kara, intaaba gudaha. Anaa ninankan wasiirkaa kusii tumanayn se laga afbadi. Xaqiiqatanna jawaabta ina Muraad iyo wasiirka gaashaandhigga iyo isu jawaabkooda iyo buunbuunintoodu lama odhan karo waxay ahayd arrin sharciyan ku salaysan. Saa markaan ku leeyahay wasiirka gaashaandhigga, waxaanu ku nidhi dalka dhan iyo diinta iyo annaga wax iyagaba dee waardiye ka ahow oo shaqadaa qaabilsano. Haddii aad aragto wax teeri iyo gaashaan sitoo dalka soo weerara, dee shaqadaa qabso. Laakiin anagu maanaan odhan siyaasadda iyo inuu ku dhex milmo jawaabo noqdo. Wasiirkii afhayeenkii madaxtooyada, wasiirkii warfaafinta, bal inta meeshaa teetalle ee joogta eega. Hadda eega inta meeshaa teetalle ee joogta eega. Yacniga waxay noqonaysaa ku tixgelin la'aan. Adaa hebelaha ebahe ku dhirbaax, laakiin war shaqadii qofkan u qaabilsan yahay aqoontii baa meesha hoose.